Wiilkan wuxuu yidhi, xaaskeyga ayaa markii xilliga gogosha la gaaro, ayadoo xalaasheeda ah ayay waxay weydiisataa lacag. Wuxuu yidhi, waxaa rabaa inaan idinla wadaago qisas xanuunka badan iyo waxa ku kalifay xaaskeyga inay sidaas sameyso. Intaana qisada u gudagelin, nagu soo bir si aad ula socotid qisooyinkan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar. Qisada waxay u dhaceysaa sida tan. Wiilkan wuxuu yidhi, waxay ahayd xaaskeyga gabar aad iyo aad miskiin iskaga ah, wax walbaa siiyina ku qanacsan, nolosheenana ku faraxsan. Wuxuu dhahay, owlaadeyda iyo ayadaba waa ku kalsoonaayo, ayada ayaa mas-uuliyadeena heysay oo wax walba u baahannahay ayada ayaa naga xaqtiri jirtay. Maysan ahayn, ayuu yiri, dadka dhaho waxaan way yaryihiin ama waxaan ayaa sidaan ah. Mar walba waxay ahayd qof Ilaahay uu qanacsanaan u dhameeyey, ayuu yiri. Waxay nolosheena sidaas ay ku socoto, nolol qurux badan iyo farxadna aan ku dhex jirno, ayaa waxaa imaatay, ayuu yiri, guriga sodohday. Sodohday markay imaatay, waxaa imaaday, ayuu yiri, gurigeenii buuq fara badan. Mar walba inay xaaskayga ugu tiraahdo, ayuu yiri, biilkan wuu yaryahay, waxaan ilmahaaga waxba uma taraan, waxba ma haysano, gurigan waa baahi. Wuxuu dhahay, waxay la timiday dhaqamo aad iyo aad u qalafsan aanan hore ku arkin, baahi cusub aanan hore loo maqlin iyo dhibaatooyin ay sheeganaysosan hore u jirin. Markaa ku qanciyo, abay, maxaa kugu dhacay? Nolosheena waa noloshii, maxaa iska kaa bedelay? Maxay tahay dhibaatooyinkan iyo baahidan aad sheeganaysid? Waa ogtahay wax walba anay gacanta ku haya adiga ayaa ku siiyaa, adiga ayaana meel noo kala dhigo oo wax noo kala beeqaamiyo. Maxay tahay baahidan kale aad sheegaysid? Waxay igu dhahda, ayuu yiri, intaan ka badan culeyskaaga ma xamili karo, maalin walbana duruuftaada kuma jiri karo, noloshaadana waa fahmi la'ahay, lacag intaasaa u baahanahay, haddaa isii karin aday kuu taalaa, hadalka iga yaray, buuq uma baahni. Mar walba isku daya, ayuu yiri, xaaskayga inaan wax fahamsiiyo ama wax ka dhaadhiciyo. Waxay dhihi jirta, buuq ma rabo, nolosha ficay ku noolyihiin oo kale haddaa igu nooleyn karin iska keefur, nin waxaa heli doonaa wax walba nolosha ii qabanayo, waxa u baahanaan isiinayo. Wuxuu yiri wiilka, aad ayaa ula yaabay gabadhii shalay wanaagsaneed, naxariista badneed, mar walba ilmaheeda iyo ayadaba, ilmaheeda iyo anigaba inaga fikri jirtay, oo maanta ku dhahayso iska keefur, qof kale ayaa raadsanaya, noloshaada kama helin, waxba ima siisid. Aad ayay arrintaas ii xanuujisay, waxayna ila noqotay, ayuu yiri, arrin aanan macquul ahayn. Waxaa isdhahay xaalad ayaa haysatee, bal iska daa, u dulqaado, laga yaabay inay isbedesho. Laakiin wuxuu dhahay, sida ugu dulqaadanaya ama uga sugaya isbedel way kasii dartay oo isbedelba ma lahan. Mar walbana waxay bilowday inay dhaqamo nuuc nuuc ka daran ee bilowdo, oo markii ugu darneydna, wuxuu yiri, mar allaala markaas seexan rabnaba ee bilaawdo ganuunac iyo qaylo iyo buuq. Dhinaca dhulka markii la dhigi rababa waxay soo fureysaa, ayuu yiri, kiisba kiis ka adag ee ku leedahay saan waaye, kan waaye. Marka intaan niyadda u dejiye aa is dhaho iska iloow waxaas oo aan maxaa la nolosheeda usoo dhawaado, waxay leedahay lacag ayaa u baahanahay. Nolosha xitaa waxay ka dhigtay lacag. Dhankii gogasha markaa ugu imaaday, waxay bilowday inay weydiiso lacag. Aad ayaa ula yaabay, maxay tahay dhaqan xumadan cusub aa bilowday oo meel walba lacagta igu weydiinayso? Ma jirta miyaa meelaa ku nasan karna ama degnaanaa dareemi karno? Maya, ayay igu dhahday, lacag ayaa u baahanahay. Gabadhii markaa dhan walba ka maray aa qancin waayey oo qufulkan lacagta ku qufulan aa ka furi waayey, si walba aa wax yeeli waayey, hooyadeed ayaa u sheegay. Waxaana ku dhahay, hooyo, gabadhaada isbedel cusub ayaa ku arkay, mar walbana sidaas ayay tidhaahdaa. Hooyada hadalka afkeeda intuu ka dhammaan ayay intay soo booday dhahday, isbedel ayaa ku arkaa aa ma marka aniga ku imaaday isbedesho ayaa dhihi rabtaa, haddana anaa iga dhigi rabtaa hooyo xunoo gabadha kugu dirtay, sidaasaa ii aragtay. Hooyada hadalka ayay ii xumaysay, waa isku naxay. Hooyo, sidaas kama wadi, marka hore way wanaagsanayd, maxaa ula jeedaa? Ma anaa xumeeyey? Ma gadaal markay hadday xumaato miyaa gurigiina idinka tegaa? Maamadii waxay gashay inay oysay, boorsadeeda iyo waxeeda jiidato. Gabadhina way soo oroday. Ma hooyaday hadal xun ku dhahday? Arrintii meesha sidaa filaya maana si kale ayay noqotay, ayuu yiri wiilkan. Buuq aad iyo aad u fara badan ee heer dariska soo baxan ayay gaartay, ayuu yiri. Gabadhii hooyadada ilmihiina way boorsooyinkoodii qaateen, wayna baxeen, gurigooda ayay aadeen. Wicitaan fara badan ay iga soo waceen taleefanka waa ku dhageysanayay oo waxaa la yaabanay xaaladda meesha ka socoto. Gabadha aabaheeda ayaa wacay aabo, waan u sheegay, waxaa ku dhaca, aabo, gabadhaada dhaqamadaas ayay la timiday. Markay hooyo xaafadda timid, hooyana markaa dhexmaaya gabadhaada la hadal, waxay igu tiri, marka aniga imaada miyay xumaatadaas imaatay? Aabihii wuxuu igu dhahay, ayuu yiri, dhib mala, arrintaas waa la xalinaa aabo, ee isdeji. Gabadhii hooyadeed ayay soo waceen, waxayna hooyadii igu dhahday, ayuu yiri, odaga aa wacday gabadheeda shaqo kuma lahan, aniga ayaana dhalay, nin xun ayaana tahay, gabadheeda waa kaa furanaya, nin lacag la ayaana ku darsanaa. Gabadha ayaa soo wacday yiri, hooyaday waxay ku dhahday waa sax, dalaaqadeediisii. Sidaas kaga daba jiitamaynay aa u buuqeynay.
Maalinkii dambe dalaaqadeeda ayaa siiyey, ayuu yiri, faraha ayaana ka qaaday. Ilmahayga isii ayaa ku dhahay, ama biil iyo nolol ha i weydiin. Taleefanka ayaana ku dhageystay. Markay ku nooleed xaaladaas muddo hal bil ah, wax biilna aana siin, ilmaha iyo adiga sii tihiinna aa dhihin, aa faraha ka qaaday, ayaa waxay iga soo wacday, ayuu yiri, taleefon gabar ayada walaasheeda ay lahayd. Waxayna igu dhahday, waxaa rabaa inaa kula kulmo. Waxaana ku dhahay, maxaa isku sheegaynaa ani adi kulan? Waa ogtahay dhaqanka aa ku dhaqantay. Waxay igu dhahday, ayuu yiri, waa codsi, inaa kula kulmo ayaa u baahanahay. Meel ayaa ku ballanay. Markay ii imaatana ayadoo oynays ayay ii timiday. Waxayna igu dhahday, hooyaday ayaa igu kaa dirtay, nolosheena quruxda badneedna hooyaday ayaa iga burburisay. Maanta waxaa rabaa inaan isku noqono, aan iga raali noqotid, gurigeennana oo si wanaagsan ku dhaqmo, hooyaday qaladaadkeedana aa maanta saxdo. Markaas ayaa waxaa ku dhahay, ayuu yiri, dhaqamadii xuma aa ku dhaqmi jirta waa ogeeday, adoo qof wanaagsan ayaa hal mar isbedeshay. Markaas ayay waxay dhahduu yiri, hooyaday ayaa waxay igu dhahday, ninka hadduu lacag ku diido, xilliga gogosha ayaa lacag la weydiistaa. Mar walba seexanaysidna ninka waa lagu gurmayaa oo waa lagu qayliyaa, war ayaa laga badiyaa. Haddaa war ka badisid, asiga ayaa lacag ku siinaya ama wuu ku fura. Hadduu ku furana, nin qurux badan oo lacag haysto kaala arag ayaa helay. Hooyadii talooyinka isiisa ayaa qaatay, sidaas ayayna ahayd waxaa habeen walba kuuga buuqi jiray. Haddana qaladkayga waa ogaaday, hooyadii qaladkeedana waa ogaaday. Waxaa u baahanahay inaa kaa raaligeliyo, aan isku laabano, ilmaheenana aa korsano. Ilmaha aad ayay kuugu xiiseen, waa ogtahay xaaladda ku jirno, nolol gurigeena inaysan aalin nolol ilmahaaga iyo ani nagu filan, maxaa sidaa noogu dayacday? Markaas ayaa waxaa dhahuu yiri, nolosha quruxda badneed maadaama shalay adiga u diiday ilmaha, waxaa kugu cadaadiyey waxay ahayd inaa ilmahaaga haysatid, aana dareemtid qiimaha aa leeyahay ama waxa aniga aa kuu ahay. Wuxuu dhahay wiilkan, way iga soo tagtay, anigana waxaa dhahay waa kasoo fikiraa, dhib ma lahan. Balse guriga markay timiday, hooyadeed ayaa ku qaylisay, waxayna ku dhahday, noocaasaa tahay, ma ninkii ay igu calaacalay, ninkii maa u laabatay, intee aaday? Ayadoo oynays ayay soo wacday, hooyo ayaa saas ileh, hooyo maxaa sameeyaa? Markaas ayaa waxaa ku dhaho yiri wiilkan, ama hooyada go-aankeeda qaada ama go-aanka adiga gaartay oo ah inaa isku noqono, noloshaada aa quruxda badneed u laabatid, tii kuu roon yeel. Taleefanka ayay igu damisoo dhaha ayadoo ooynayso. Muddo kadib hooyada ayaa isoo wacday, sixiroolo ayaa tahay, gabadheedaana sixratay, faraha iiga qaad gabadha, mar dambe yaa kugu ag arkin, labadaada cunugna haddaa bac kuugu soo rida haddaa u baahan tahay, iyo hadallo xun ayay igula hadashuu dhahay. Laakiin hadalladeeda waa iska dhiga tiray oo qof waalid ah waa ka aamusa, ayuu dhahay. Wuxuu dhahay gabadhii aniga ayada waqtigeeni sidaas ayuu u dheeraaday, buuqina wuu sii jirsaday. Hooyadeedna hadday isku noqotiin waa iga dhimata ayay ku dhahday ayada. Hooyadeedna way jeceshahay, anigana way jecleed, dhexdeena ayay ku dhuntay. Maanta gurigeygii iyo qoyskeygii caruurteydii waxaa iga dudumiyey sodohdee, waxayna igu samaysay, ayuu yiri, arrin aanan filaynin ama qof bini aadan inuu samayn karo oo nolosheeda uu ku dumin karo uma malaynaynin. Qisadan waxaa idinku soo gudbina, ayuu dhahay wiilkan, dadka dhalinyarada sideydoo kale ah, rag iyo dumar oo dhalinyaro ah oo isqabaan oo nolol haystaan, inaysan go'aamadooda noloshooda aysan ku bedelin go'aamada waalidiintooda ay u sheegaan. Wuxuu dhahay wiilkan, haddaa waalidkaa tale ka qaadanaysa ha noqdo tale wanaagsan, laakiin gabdhaha dhalinyarada ah yaanan maanta, wuxuu dhahay, hooyooyinkiina aysan gurigiina noloshiina duminin. Wiilashan wuxuu dhahay, hooyooyinkiina aysan gurigiina duminin. Qof walba, wuxuu dhahay, nolosha qayb ayuu ka leeyahay, qof walba qaybtiisa ku dhaq, yaysan nolosha iskaga kaa dhex darsamin. Talooyinka qofka aa ka qaadanaysidna waa inay noqdaan talo adi ahaantaada ku anfacda, aa isdhahdid taladaas way ku anfacaysaa. Laakiin wax walba nolosha fudeed in lagu burburiyo aad ayay u xuntuhu dheh. Maanta awlaadeedii, xaaskeyga shalay isku samrayna, isku dulqaadanayna, si fudud ayaa isku weyna, ayuu dhahay. Waxaasna waxaa ka dambeysay sodohdee.